Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waa idin salaamnay aniga iyo Kaafigayga. Maanta YouTube-keena oo Kaafi Cabdiya kasoo jeednaa, so
Kasoo jeedna ah.
Naga daawanaysaan. Naga daawanaysaan. So waxaan dheeli rabnaa maanta bottle.
Bottle, ha.
Bottlekaana dheeli rabnaa. Marka su-aalaha isweydiinaynaa, okay? Marka subscribe-ka iyo like-ta, share-ta idinka waaye agteena. Maxaa leedahay asxaabteyda?
Okay, asxaabta waxaan leeyahay, asxaabay, waxaan ciyaaraynaa sida idiin sheegtayba challenge. Waxaan joognaa makhaayadda RCS Restaurant. Marka waxa weeyaan waan dheragnay, cuntada iskaga ridaynaa gameka, xataa take away waa la wataa.
Ha sheegino tagoyna wato. Mida kale vlogna waa inii soo duubay macaan badan dee maanta waad arki doontaa. So aniga bilaabi rabo.
Vlogyada waa ogna, waa jeceshiin.
Bismillah.
Dee dhulka iska dhig, dhima waa caadi codka.
No, hadda bilaabeynaa.
Ay, codka dhulka iska dhig.
Walaahi.
Kan dhulka iska dhig.
Qabtaysana.
Okay, waa qabta, waa loo baahan yahay dee. Waxaan ciyaalka waa la balansaday hadda maanta dhan waxaa la iska dhaaf, iska dhaaf, haddana waxaasaa layla horiyey, saa looma istaajin karo.
Kaafi Cabdi, su-aasheeda way adag tahay maanta.
Haye.
So ma dhici doontaa, Kaafi Cabdiyow, in la igu kaadiro adiga oo guurkeenu burburo?
In macnaha laygu kaadira?
Haa, oo dadka hadalkooda qaadatid asas dee guurkeenu burburo.
Horta maya, ma dhici karto. Waadna ii gobayda, waxaad iga dhigtay qof bilaa caqli oo la diri karo, laakiin alxamdulilah caqli in igu filan Ilaahay waa i siiyey.
Hay, hadda
Mana la igu kaadiri karo macaan, adduunkaa kugu jeclaa.
Thank you.
Okay.
Okay, anaa ku ceshanay mogta.
Seed ugu ceshanaysa?
Because waa ii taagneed.
Bismillah, aniga waxba ma haya. Yes, kaa dhacay aka, maxaa khaldan?
Kaafi Cabdi.
Chance baa laygu haystaa. Hee macaan, noloshaydii isla yaab yaa su-aalada.
Aniga sug, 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 sug. Su-aasha way adag tahay.
Haye.
Guys, maxaa weydiiyaa?
Okay, way adag tahay, maxaa weydiiyaa?
Kaafi Cabdiyo. Okay. Ma jirtaa sabab ah aniga aad ila guursan lahayd? Yacni sababo qaarkood aan sameeyo oo de khilaaf ama waxyaabo ama buuq ama de wax un aan kugu sameeya adiga oo aad igu dhibsanaysid aad ila guursan.
Macnaha ani waxaan Necabahay oo haddii aad samaysaan guursan lahaa.
Haa, haddii Yaa.
Oon gabadh kale kula guursan lahaa. Ha, way jirtaa. Macnaha waa haddii aad samayso, weli maada samaynin.
Haye, sheeg.
Lacalla haddaad albaabka iga soo xidhato kale ood iga furi weydo dhowr habeen.
Dhowr habeen mise hal habeen? Anu waa kaa xirtay mogtahay hal mar. Kaafiya, waa ila guursan rabtaa miya hadda?
Okay, ma jirto macaan hal sabab oon kula guursanayo oo aad samayso. Wax walba haddaad samayso.
Lacala Ilbaabkaa dhahdayaa.
Ya.
Ilbaabkana mar baa kaa xirtay.
Adaa Kuleynayay fiiri, noloshayda xataa ma kula guursadeen macaan, wax walba haddaad samayso, sababtaa waxaa taha ka qiimo badan. Haye, yaale adiga waa adiga ku celinaya.
Haye.
Anigu maba waxba meesha kaba maqaraati caadiya noqday. He, su-aal weydiiyay.
Dhegeyso. Kaafi, marka ugu horreysay aan jacayl kugu sheegan jiray, marka ugu horreysay aan jacayl kugu sheeganayay, dee si sarbeeba aan kugu sheegtay. Markaas maxaa isleeyd waxaana ku jeclay? Yacni see baad iga aaminsaneed jir midabkayga kumaada qancin miyaa? Ilaan waad igu daadisay mogta, runtaa fiicane.
Haye.
Waxay dhahdaa bay xaas baa qabaa bay igu dhahdee. So ii sheeg marka sabab.
Okay. Macnaha markaas sidaan u arkayay aragtidayda.
Haa.
Horta aragtidayda markaasaaba sheegay. Sababta aniga ku yidhahan waxaan ahay I'm xaasle. Ma garatay? Marka waxaan ku arkayay gabadh qurux badan, laakiin aanan waqtigaas fursad u haynin. Saasaa ku arkay.
Haye, hadda hal xaas maa qabtaa mise laba xaas?
Su-aal badi.
May, sheeg.
Ya, badi hee, ku imaato meel.
May, tanay ku imaataa.
Say ku imaan? Waa weydiisay adiga. Maseer ma ku hay adiga maanta waa wareer.
Haye, hadda just now, hal xaas maa qabtaa mise laba xaas?
Aniga hal xaas baan qabaa, Hasaal Axmed baana la dhahaa.
Hay, ma la dhici kartaa inaad la guursatid?
Badi wariye ala yaqaana, yes.
Way iga dhacday.
War anigu waxba meesha kuma hayo. Yes.
No, no,
Oh, no, yes. Waxaan ku weydiiyey, adiga ma jirtaa sabab aad maaragtay aad naa kale igu dari lahayd?
Oh my God. Waxaan kugu darayaa naa kale?
Ma jirto miya? Ani su-aalo baa ku weydiiyey, maxaa la kululaanaysaa? Wariye ala yaqaana.
Ee adiga Waad qurux badan tahay, meel walbaa ka dhamaystirantahay, see naa kale u tusaa marka quruxdaada?
Bas maaha taas, fiir, saasaa la dhahaa, waa inaad laacib ahaataa. Fiiri Hasaale, adiga ma laga yaabaa lacalla, eeg, waa faar ya, lacalla fil mustaqbaliya xataa in la igu kaa diro oo dad hadalkood aad soo qaadatid inay dhacdo?
Lagama yaabo inaan dad hadalkooda aan qaato because adiga iiga weyn wax walbaba.
Ilaa iyo?
Ilaa iyo intaan ka galaya qabriga.
Maasha Allah, ani la sii wataya waxa meesha kuma haysad, maxaa ma iska wadada adiga? 100 su-aalood baa ka guuxaya inay weydiisa ay rabto, laakiin ma helayso.
Intaasoo dhan waa la jarayaa.
Gacanta ama ku qabat?
No, wallahi kuma qabanin.
Aye.
Meherada aan joogno waa meel buuq badan, guys, marka nagu dulqaata.
Aye.
Kaafi, aniga haddaa cunug kuu dhalo, maxaa igu abaalgudi lahayd? Wiil ama gabar waxay doontaba ha ahaato, laakiin Ilaahay hadduu cunugna siiyo, maxaa iigu abaalgudi lahayd?
Waxaan kuugu abaalgudi lahaa jacayl aad uga badan inta hadda aan ku jeclahay kasii badan, iyo sidoo kale maxaa la dhahaye, nafsadayda oo dhan ayaan kuugu abaalgudi lahaa kulligeed.
Oo nafsadaada hadda ani ma lihi, maxaa ka khaldana? Nafsadaada hadda aniga ma lihi.
Ma waa leedahay.
Maxaa kugu abaalgud? Haddaba waa igu abaalgudda, waad i siisay, haye.
Kiis baa isgeliyey miya? Okay, waay, waxaa ku yidhi ma taqaanaa?
Su-aasha si fiican iga jawaab.
Hay, waxaan kuugu abaalgudi lahaa wax walba oo markaas aan hayo oo aan awoodo.
Oo aan awoodo. Haye, guys, kuma adkaynayno, waa iskaga dulqaadanayna.
Oo kuma qanacsanin miya hadda jawaabteeda?
Haa, tan waa iga dhacdaya.
Hortaydaa dhigtay wallaahi.
Kaale.
Hee.
Kaafi Cabdi.
Wariyaa la yaqaana, hee hee, noloshaydii. Eede.
Waa ku jeclahay.
Ee, su-aasha intaasaa marka?
Maya.
Hee.
Waa iska kaa dhahay de su-aasha soo wadaa.
Haye, waay, haye, sidoo kale macaanana kaa daran.
Fiir Kaafi.
Hee. Tay su-aasha weydiin, maxaa la suuroonaysaa?
Ya.
Maxaa la suuroonaysaa?
Kaafi.
Hee. Come on.
Kaafi.
Hee.
Macane.
Hee.
Anigu ma kuu daranahay mise waa kuwa fiicana ku ahay?
Ma waxaa ii tahay, wallaahi bilaahi, inta ay gabar bini aadan tahay aad baad iigu roon tahay run ahaantii, ma fahanti? Raalliyana waa tahay too much, weliba raalliya. Waxaan saa ku dhahana weli maya ima dhahdid. Noloshaydii hay soo xasuus imika qiira waxaan historygaas dhan ma buugaa ma furi karaba. Wanaagaaga haddaan dhaa waan tirinayaa. Te YouTube-ka ma deeqayaan u malaynaya malaha.
Wallah, thank you, macano.
You're welcome.
Waa ku jeclahay.
Sidoo kale, laakiin xifaaltan bay inaga dhexeeyey, ha iloobin.
Kaasoo loo istaajiyaa.
Waxaan caadiga maanta la igu raaxaysanay.
Kaafi.
Ha.
Weligaa hal maalin daqiiqad may khiyaantay? Daqiiqad xitaa?
Sakan xataa kuma khiyaanin weligay noloshayda.
Imaada khiyaanin?
Inta aniga iyo adigaan xiriir ku heshiinay, ilaa intaan isguursanay, sakan kuma khiyaanin.
Ma hubtaa?
La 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 la, really, really, macaan, maba u qalantide. Weji la khiyaano ma leedahay? Sidanaa qalinjo u tahay.
Qalanjada markay qayrkeeda arkaan ay masayraan, ay waashaan, ay dawaqaan, soo adiga maaha?
Haa.
Haa, midda kale kamarada inoo daaraya.
Okay.
Haye.
Kaafi.
Hee, ma nooliye.
Aniga maanta waa awooda kugu haystaa, soo ma ogid?
Gumaysanaya. Haye.
Aad iyo aad.
Haye.
Exyadaadii dhan halkan ka wada cay.
Hee. De waxaas waa ceebe.
No.
Hee.
Waa ka wada caynaysaa, naago xunxun baa ahaydeen dheh.
Alla dimay, waa gabdho somaa, waa dumare.
No, waa No, no.
Alla meme, waa dumar. Macaan ceeb weyn.
Waxaa tihiin, waxaa dhahaysaa mataqaanaa, waxaa tihiin naago laga roonayaala.
Allah.
Naago wax matarayaala, naago wada foolfool xun waxaa tihiin. Waxaasoo dhan, booskaasoo dhan yaa iniga qaadatay? Heesal qurux baad dhahaysaa, gabadhan quruxda badan iyo ammaan adiga naagahana ku duuf.
Okay. Horta macaan, haddii ay ammaan tahay waa kasoo bixi karaa. Oo aad Waa aad baad u qurux badan tahay, naag kula midana adduunka ma saarnaa, laakiin habla islaameed de ma waxaad doonaysaa intaan kacaan gar la ii dhigtaa rabtaa miya?
Horta naagaha ku duuf.
Odaygaaga gar loo haysta loo kala soo gargaraacaa rabtaa miya?
May, horta wax lee dheh adiga.
Maya, de waa inaga daa macaan, gogol baa lay dhigay, nin odayaan ahay haddana soo dogay.
Haye, waxaa dhahdaa mataqaanaa hal. Okay, waa kuu bedelaa guys, waa u bedelaynaa, wuu ka cududaartay, waa u bedelaynaa. Fiir, waxaa dhahaysaa mataqaanaa, Haasaale, exyadaydii oo dhan adaa ugu qurux badan, adaa ugu sharaf badan, adaa ugu qiimo badan, yacni waxay gabar qiimo leedahay oo dhan aniga agdhig.
Okay, laakiin exyadii hore maxaad inoogu soo dhisaysaa?
Exyadaydii baa dhahaysaa. No, exyadaydii baa dhahaysaa.
Okay, maxaad inoogu soo dhisaysaaba?
May, adiga dheh, ani kuguma soo dhisin laakiin.
Maya de, laakiin maxaaba hadda exyo maxaan ku haysanaa? Maxay daba dhigay?
Guys, Wallaahi ninkan wuu muran badan yahay, hay dheh.
Okay, de exyo kala tagnayba kala dhammaanay.
May, may, Iska dheh.
Maya, su-aashaas su-aal bannaan maaha. Ani ex iyo dadkaas inaan ku dhaga hadlay Waa iskala weynahay.
Ima jecli somaha.
Ma ku jeclahay adiga, laakiin dadkaas ay igu soo dhisayso waa iskala weynahay aniga.
Maya, aniga ma ii amaani karti, ma ii dhigi karta exyadayda adaa ka fiican oo ka qurux badan oo ka sharaf badan.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan adaa ugu qurux badan, adaa ugu sharaf badan, adaa ugu qiimo badan.
Exyadaydi.
Aniga markii laysku arko gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baan ku dhahay, de markaa already way ku jiraan Soomaa iyaguna.
Exyasa kuma jiraan, ex dheh.
Gabdha iyagu Soomaali ma aha miya? Anigu Senegaleys iyo Carab iyo ma ahayn, moogtahay, Soomaali bay ahaayeen, soo ma ogid? Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa ugu qiimo badan tahay macaan.
Way diidantahay Soomaaliya.
May, kaa badan, intaas kaa badan maxaa weeye? Haye, socohe baasha.
Ma dhihi kartid.
Maya, dadka ha igu soo dhisma laha.
Waa nacday soma?
Maya, macnaha dee waxa weeyaan bu qof aniga aan iga hadlaynin inaan ka hadlaa ma jecli, sababtoo ah anaa isbahdilay markaas.
Ex dhan waa fuck you dheh.
Ilaahay amarkiisa badanaa. Haye. La ilaaha illa.
Gacantaada way istaagtay.
Dee aniga halkan aan ka celislaa isma istaagay.
Way istaagtay.
Haye.
Fiiri.
Okay, asxaabta sharafta leh, intaas ayaan kusoo gabagabeyna barnaamijka.
No, no, no. Kuma soo gabagabaynayno, guys.
Haye, warwaata budood baa ku jira, anigu waaba ii hagaagi laadahay. Haye.
Fiiri. Hadda marka ex kugu soo qaaday, maxaa u xanaaqday?
Sababta aan kuu sheego, hal arrin baan ku sharaxayaa, ma fahantay? Waxa weeyaan qof maalin horta aad walaal noqoteen iyo qof aad maalin ceesh wadaagteen iyo qof maalin maaragtay wax idinsoo dhex mareen, qofka sii caaya ama sii aflagaaday waa qof daciif ah, ma fahantay? Qofkaas bini aadanka ah waxaad doontaan isu qaba, laakiin afkaagaas waa laga haystaa, waxba lagama sheego. Xataa waxaasu i yeelay, waxaasu igu sameeyey, waxaas macnaha waxaa tahay markaas shaqsi aad u daciifa oo macnaha aan wanaagsanayn, waa qof xun weeyaan. Qof markii qof hebel markaan saa ahayn, ama qof hebel markaan saaxiibka ahayn, ama qof hebel markaan xiriirku naga dhexeeyey, qof hebel markuu maaragtay aanu isqabnay saasuu ahaa, qof dhahaya, qofkaas waa qof daciifa. Marka anna taas isku diidanahay.
Okay, sorry, wallahi billah, wiilkan asxaabay khalad baa ka galay. Marka waa raali geli rabaa macanow, hadiyadaa ku wadaa maanta.
Hadiyadda maxaa ba isii
Lambarkaaga sheeg, ugu dirayaa.
Haye, ii dir.
Isii kulaha, hal kafee ayaa ku wadaa, waan kaa qariyee.
Haye, bal isii kafeega.
Ya.
Ii keen, haye, keen. Hadiyadda lama hayo, hadiyada ku hayo kama.
Waan ku siinaa macane.
Hadiyad walba macaanadaa iga qaalisan. Maya, maya, hadiyad kasta macaanadaa iga qaalisan. Waxba ma haysid, waa iska kaa dhaafaya, dhib mala. Weligaa waxaan ku siimay waxay ima siisay. Haye.
Asxaabe, Asxaabe, ninkayga hadiyadaas siinaya, soo idinkoo arka ma siinayo.
Okay, hadiyadda la ii qariyaa baan adduunka ugu jeclaa. Bismillah, hasaal haddii hadiyad ku qarisaa, wax ka macaan ma leh hadiyaddaas, waa wax kale.
Alla, ninkayga fiicanaa boqorsana.
Ah, bes marka hadiyadda idiin sheegi mayno, walaal.
Ay, hal mar tuuro marka adi.
Okay, si su-aalan ku weydiiya. Yes, ayadaa baxarkaa isgelisay ilaa oo iga dhacdan waa wadaya. Waxaan ku weydiinayaa oo aan ku wareysanayaa, Hasaaley, waxaa tidhi noloshaadii layguma kaa diri karo, laakiin ka waran way dhacday in laygu kaa diro? Horaan waa usoo dhacday, way ay u dhacday markaas shalay? Marka haddii ay dhacdo maantana soo ma dhici karto?
Ma markaas?
Ha.
Markaas.
Shalay hadday dhacday, maantana soo ma dhici karto?
May, maanta waxaysan u dhici karin. Xaaskiisaa noqday, gogol baa la seexday, yacni xaaskiisa rasmigaa baa noqday. Laakiin shalay waxaa ahaa iska dhow celiya, aan waxba arkin, nolol aan arkin, xaas aan noqon. Xaas waa ahaa oo wuu i qabay, laakiin dee hadda mataqaanaa saacadan maskaxdayda siday noqotay iyo shalay siday ahayd isku mid maaha.
Okay, bes bes, marka kuma sii dheeraanayno. Weli anaa leh, adaa badis geliyo walaalo. Waxaan ku weydiiyey, ya aniga iyo adiga oo isqabna, way dhacday in laygu kaa diro, waay aysan weli xataa u dhacaynin? Haye, intaba aniga waan hayaaye, waxaadna tiri ma dhacayso noloshayda in laygu kaa diro.
Kaaf maxaa ka Maxaa ugu soo celcelinaya waxaas?
Taasna maxaa kaga jawaabaysaa? Maya.
Su'aal quman
Iyadoo xiriir aan dhahday mogtahay. Haye, annagoo isqabno, aniga adiga aan isku mehersanahayna, ya.
Dee way dhacday, dee taas waa kaga jawaabay marka xaaskaaga ahaa, but laakiin ma noqonin gabar marwa ah oo guri degan ma noqon markaas.
Guriga wax kaa bedelay miyaa? Allah, sorry, sorry. Oo macnaha de waan isbaranay. Iyaga dadkan iyagaa iska edeb daran, ma ogeen. Adigaa si khaldan u fikiraya xataa adiga haasal ahaan, laakiin macnaha waxa weeyaan dee labada qof markay isla noolaadaan dee maasha Allah Ya ay way iga dhacday.
Su'aal kale weydiin. Mid kale weydiin.
Way iga dhacday, bes waay. Intaasaan ku gabagabeynaynaa.
Guys, intaasaan ku gabagabaynaynaa, so
Wassalaamu calaykum, bye bye.
I love you.